100 sano midkii jiray buxusha aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, 100 sano midkii jiray.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin ka joogtaan, kuna soo dhawaada Crypto Somali.
100 sano midkii jiray buxusha aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso, ballanteenu, ballanteenu.
Waxaa maqli jiray wax badan, nin adduun joogo maxaa aragti ku laaban. Aa maqli jiray miya? Nin adduun joogo geel dhalaaya xataa cimrigaadaas raaga, haa, waxayd cumrigaadu raago geel dhalaayaas ku tusaa. Dad fara badani weli madaxooda kuma haysan haynin dahab ayaa astronomiga laga soo qodi doonaa ama dayaxa ama dayax gacmeedyo ayaa loo diri doonaa hawado, satellitekaas kore iyo halkaasaa la kori doonaaho, dayaxa in la dul tago baa dahab laga keeni doonaaho, dumar dhulka ku noolna ay xiran doonaan. Elon Musk ayaa iminka xeerka u diray dayaxiisii ama SpaceX dayax gacmeedkiisii ahaa, isaga oo hadafka ugu weyna ay ka mid tahay in dahab lasoo qodo. Shirkada aada u fara badan ayaana dunidani u tartamaya dahabka dayaxa in ay dhulka keenaan, halkii asxaabtii kale ee dhulka qodaysane ay taagan yihiin dahabku waa limidow ilaaha dhulkan ku farraqay, laakiin haddana way adag tahay in mar walba lasoo saaro, laakiin mid kaloo kasii adag ayaanu haysanaa ayay taagan yihiin mataanayaasha iskale exchangiga weyn ee Gemini, oo iyaguna Winklevoss nimankan la yiraahdo ee mataanaha ah. Waxayna sheegeen in Bitcoin uu ka wanaagsan yahay dahabka maanta dunida dul yaalla, ama in dahab aad maal gashato iyo inaad Bitcoin maal gashato, inaad Bitcoin maal gashato ayaa 100% xaggooda safe ka ah. Sababtu maxay tahay? Dunidani waxaa la fiiriyaa maalgashiga marka ay noqoto muddada dheer iyo waxaani helistooda, intee baa laga helaa, intee baa lagu soo saaraa, chance caynkee ah baad heli kartaa, iyo fursaduhu maxay kordhin doonaan, maxaa kugu soo kordhi doona. Laakiin su-aashu waxa ay timid markii tujaaradii dunida ugu waaweynaa iyo kambaniye gaar ah ba ay maanta u kala ordeen in la yidhaahdo dayaxa ayaa laga soo saarayaa dahabo. Asxaabtii dahabka dhulka ka qoda jirtay hadday tagnaayeen sanadkii inflationkiisa 1% ilaa 2% ayaa kusoo korortay dunida dhinaca dahabka markay noqoto, kan lahaaye mahane kuwo kaloo cusub ayaan ka wadaa. Aana ognahay in Bitcoin-kan ay tahay oo qura inta guud ee dunida taalla ama la qodan doono isagoo digital ah oo galaxiska ku xiran, in sidaasi 21 milyan ay u tahay. Waxay ka ammaan badan tahay in Elon Musk iyo kambaniye kaleba ay dayaxa dahab inay kasoo qodaan, sidii roobka dhulka ay ugu soo daadiyaan, kadibna lagu yidhaha kii dhulkaa ku haysatay sicir barara ku dhaco, waxa uu ahay supplyga waa lasoo qubo, waxay noqdeen biyo soo qumay. Marka asxaabtu sidee bay idinla tahay? Dahab laga soo qoday dayaxa ayaa waxa uu noqon doonaa kii dhulkan ilaah uu ku manaystay ee la haystay. Markaas dahabkii aad haysatay ee aad muddada dheer maal gashatay iyo in Bitcoin aad maal gashato, keebaa wanaagsanaan doona? Xogtani waxa ay timid kadib su-aalooyin fara badan oo asiga nimankani laga weydiinayay ee milkiilayaasha exchangiga Gemini iyo jariiradda dhinaca dhaqaalaha ka hadasha ee waddanka Ingiriiska ka soo baxda, oo iyaduna sheegtay in dadka Ingiriiska ku nooli ay u wanaagsan tahay in maanta Bitcoin ay maal gashtaan, isla markaana ay ku dadaalaan waxoogaa percentage nuuc allaala nuucay doontaba inay tahay maanta xilligii la maalgashan lahaa. Waana waxay noqon doontaa scorekii ugu horeeyey, inkastoo iminka ay jiraan shirkad kale oo iyadana digital, waxaa la yidhahdaa digital technology, oo qayb ka mid ah hantideeda waxay haysaa, waxay hayaan dheheen asbuuci lasoo dhaafa ayay ahayd 1.1 88 milyan miya lacag ku dhow oo doolarka Maraykanka oo dahab ay u hayaan Bitcoin ahaan. 80 milyan oo Bitcoin ahaan ay u hayso shirkadda ayaa digitalkan iyagana qolooyinkan technology magacooda dhinaca Telegramka ayaan kula soo wadaagi doonaa, waa ugu maqan yahay. Laakiin hantida ay haystaan qayb ka mid ah ayay balance sheetkooda waxay kusoo dareen 80 milyan oo Bitcoin ah ayaa ka mid ah hantida. Waana kambaniga keliya dhinaca suuqan technolojiyada ama digitalka ay stock marketyada waaweyn New York Stock Exchange oo kale iyo kuwo kale oo fara badanba live digital ahaan loogu trade garaynayo oo dadku ay hore iyo gadaal u kala wadaan. Qaybta ugu badan ee assetkeedana 80 milyan lacag ka badanne Bitcoin ahaan ayaanu u haynaa ayay taagayno, waa guarantee, maadaama Elon Musk iyo kuwo kaloo aad u fara badanba ay ilaa 2016-kii ilaa iyo iminka arrintani maalinba sanadba sanadka ka dambayso way soo kobacdaa oo waxbaa ku soo kordha. Laakiin mataanuhu waxay taagan yihiin Musk hadduu dayax gacmeed SpaceX dirsado si dahab oo usoo qoto, hadda waxba la islama haye, supply fixigan amay dhaantaaba oo 21 milyan waayo lagu dhahay oo lagu yidhi waa guarantee, 8 milyan miya mise 7 milyanna bay dirishada ka baxdo oo ay dhunto, qaarna dadkii lahay aan la garanayn la dhaqaajin, qaarna hard diskyo halaabay iyo combyutara halaabay ay ku dhex dhumeen iyo walletyo ama dadkii lahay miya yaa garan kara sibay qaar u lunsan yihiin. Laakiin 17-kan milyan ee iminka suuqa wareegaysa, haddaad hal xaba ama laba xaba ka haysato, dahabkan dayaxa laga keenayo waxba ma sheegayo. Marka kan dhulka yaalla lagu yidhaahdo ob dahabaa la maal gashana, muxuu sheegaa waaye? Haddiiba kii cerka iyo kii dhulkaba ay soo farraqmaan, bini aadamka le loogu talagalaa walba inuu qaatee, labadii dhinac midka mid bay noqon doontaa in laysu raaco. Laakiin 21 milyan oo fixed ah waxay ku kalifi doontaa fursad aad u wanaagsan. Waana ma isleedihiin waxaa tani iyo warbixino kale oo aan jeclahay in muuqaalo kale aanu kusoo qaadano waxay hormuud u noqon doonaan mustaqbalka in Bitcoin goob aan laga filanayn uu tago? Waxaanu ka xisaabtanaa 100,000 ma dhaafaa, 200 ma dhaafaa, laakiin ama sheekadu milyano naga noqotaa ayaan ka cabsanayaa. Haddiiba roob camal dahabka sida dayaxa looga keeni doono uu noqon doono, kan dhulka yaalna aanu ogeyn xaalkiiso, dawlad iyo qorooyin kale iyo qolo kaleba ay rafaad ku hayaan iyo isaga naftigiiso. Isbeddelka dhinaca marka loo fiiriyo Bitcoin-ka iyo dahabka, xaqiiqdii waa wax aada u kala fog, haddana kala qaalisan. Annagu duni ahaanteennan, asxaabta aniga, asxaabtaydan iyo asxaabta kale ee dhinaca inta badan kala socota shabakada Crypto Somali TV, waanu dareemi karnaa muhiimadda ay leedahay in 21 milyan oon cidina mas-uul ka ahayn, adigu mas-uul tole qaybtii aad ka haysata mas-uul aad ka tahay, qofinana uusan u baahnayn inuu verify gareeyo, isaga naftigiisu qofka shakhsiyadiisa uu xaqiijin karayo, walletkiisu ay computerkiisu uu leeyahay ob transactionkan valid waaye. Laakiin dahab haddaad soo qodo aad u geynayso Jaamac oo library joogo oo ku dhahayo waxaan ku fiirinayo, ku dhahayo waxbaa ka qaldan, oo natiijadiisa boqolkiiba isaga ay jajab ku xiran tahay, ama in lagu yidhaahdo ob 5 kiilo ama 10 kiilo wax ka badan airportka lama kori kartid ama ma dhaqaajin kartid, ama aad ka cabsanaysiba koo laba qolo inay bud isugu kaa qabato, ay daaman kaa garacdo, kaa qaadato. 21-ka milyan waxay noqon doontaa wax aada u cajiiba, dunidana albaab kale u furi doonto. Bitcoin haddaad ku haysato 9,000, haddaad ku haysato 10,000, haddaad ku haysato 12,000, haddaad 15,000 ku haysato, guarantee 5-ta sano ee soo socota kuwa ugu horeeya ee kor u qosli doona ayaad ka mid ahaa doontaa. Wuuna noo reebmi doonaa muuqaalkan isagoo taariikha oo blockchain-ka library ayaanu ka heli doonaa, ayadoon cidina ka tiri karaynin, isagoo oo decentralize oon cidina kala lahayn, aniga iyo idinkuna oon u simannahay. Waana arki doonaa in aanu aragno in dayax gacmeedka dahabka laga soo qoda uu ka wanaagsan yahay iyo inuusan ka wanaagsanayn, sababtoo waxa aad haysatay ee wax ku kaydsatay haddii lasoo farraqo oo suuqa ay kusoo bataan, sheekada iska noqonaya lacagtan dhibaatada sicir bararka dunida ku haysa maalin walba dawladdu ay dhinac kasoo daabacaysa ku leedahay ob lama yaqaano meelay u socotay, meelay ka socotay, ciladaa dhacday sana waaye, hala daabaco, hala yeelo. Laakiin baasha asxaabta waxaan jecelahay si gaar ah asxaabta Crypto Somali TV ku xiran, sideeda baad u aragtaan marka koowaad in dahab laga soo qoday dayaxa dunida uu dul yimaado, iyo in dad ay maanta ku maalgelinayaan ama ay lacag boqolaal bilyan oo dollarka Maraykanka ay ku bixinayaan sidii loogu dhisi lahaa dayax gacmeed u qaada dad si dahab looga soo qodo dayaxa oo dhulka loo keeno, looguna xirta ama loogu gado mustaqbalka, annagoo ogeyn kii dhulka laga qodayay. Soomaaliya dahabay leedahaa la dhahaa, laakiin waxaa ka cabsaa marka shirkad walba oo dunidan ku nool dhowr bilyan inay aruuriso ay dayax gacmeed cer ku darsatay dahab loo soo qodo, in la yidhaahdo keenane muxuu gooyaa kii cirkaaba ka qaalisan oo dayaxa kan laga keenay, kan dhulku muxuu sheegaabo? Wallaahi garan maayo, laakiin baashi meel xunay naga gaartay. Batroolka dee ahaneedna waa kana oo waa laga kala tegaya, dunidii waxay u boodaysaa electronic iyo greens ah oo tolo inay noqoto. Laakiin waxaa nagu taagan Ilaah baa garad ku socdo. Waa noo reebi kartaan aragtidaada ah ee ku saabsan muuqaalkanina.
Qaybta faallada ee muuqaalkani Telegram. Hawd.
100 sano midkii jiray bucusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso, ballanteenu ballanteenu. 100 sano midkii jiray.